Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada. War muhiima oo deg deg ah oo Maxaasiga soo gaaray oo dagaalkii khawaarijta soo qaaday saakay oo farxad leh aan la wadaagi rabaa. Waxaan kaloo rabaa in aan la wadaago khawaariijtii oo rag badan oo siyaasiyiina ay ku shaqaysanayaan oo la raba Xasan Sheekh Maxamuud Balcada laga haystaa, jidkii Balcada laga goostay oo Balcad loo qorsheynayo in lagu weeraro oo meesha ciidanka la soo dejiyey. Aan raba inaan hadda warbixinteeda dhiibo, aan rabaa inaan la wadaago. Waxaan kaa codsanayaa barnaamijkan qaad, share garee, meel walbaba geli. Khawaariijtii meel lasoo dhoobay oo Balcad ay ka qorsheynaysa inay ka weerarto na waa soo gudbinaya. Maxaas meesha la yidhaahdo wixii saaka ka dhacay na waa soo gudbinaya. Waa lasay waagu hadduu baryey. Ilaahay subxaana wa tacaala ha guusha haleeshiiyey intii guulaysatay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha garabkooda ka baxay qorshihii khawaariijtu ay maaganaayeen. Barnaamijkan iga qaad, meel walbaba geli, magaalada Muqdisho gaarsii, Balcad gaarsii, meesha khawaariijtii lasoo dhoobay oo la rabo ayadoo weliba looga gol leeyahay siyaasad iyo barnaamij. Waxaa la furayaa dacaayad ah Xasan Sheekh Maxamuud Balad Xaawuu ku duulay, Balcadaana laga haystaa. Waa in khawaariijta siyaasiyiin Soomaaliyeed ku shaqaysataan rabaa saaka ummadda Soomaaliyeed inaan u caddeeyo oo khawaariijta awoodda iyo dhaqaalaha ay ku dagaalamayso siyaasiyiin Soomaaliyeed bixiyaan aan saaka inaan caddeeyo rabaa. Fadlan barnaamijkan qaad, fadlan. Saaka waagu markuu baryey gobolka Hiiraan, magaalada Maxaas, khawaariijta waxay soo weerartay laba fariisin oo ciidanka beesha Xawaadle ay joogeen oo Macawisleyda la yidhaahdo. Fariisinta koowaad waxay u dhexaysa Wabxo iyo waxay u dhaxaysaa iyo Maxaas. Fariisinta labaadna dhinac kalaa la igu sheegay, laakiin magaceeda laima sixin. Waa labada jiho oo magaalada laga waardiyenayay. Jihadii koowaad xabada laysla galay. Anugu inaan faano ma rabo, inaan been soo gudbiyana ma rabo. Xaqiiqdaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan saa ka taabsiiyo. Xabaddu waxay ka dhacday hadda kasii dhacaysay haddeertaan oo rag iga soo waceen meesha la yidhaha Wabxo. Wabxo waa taqaanaa soo maaha? Intay Maxaas u jirto. Khawaariijtiina meeshay soo weerartay 50 nin ka badanaa taalla. Waa dhanka Wabxayi u dhaxaysa iyo Maxaas. Wax alla waxay wateenoo qoray ahaana miday tuureen iyo mid laga dishay ay u badan yihiin. Dhankan kalena sidoo kalea laygu sheegay. Labadii meeloodba waa lagu jebiyey. Dadkii deegaanka oo saakoo dhan ii warramayey oo saako ii warramayey, 25,000 kama wadee, waxaan ka wadaa, saaxiib iga raalli noqon, 2500 ciidan dhan aan ka wadaa meeshaas ciidanka la keenay. Iga raalli noqon, ninkan qoraalka ii saxay, Maxamed Xasan Lugey Logaay, inaa khawaariijtaa laga yaabaa, laakiin khawaariijta waxaas ma sheegtee, nin fiicanaata, raalli ahaad. Labadii meeloodba waa lagu jebiyey khawaariijtii. Ragga aan soo warsaday oo dagaalka ka warqabana waxay dhaheen dhaawacoodii iyo meydkoodiiyaa yaalla. Khasaare waa jiraa. Nimanku dagaalay soo qaadeen, ragayna ku soo qaadeen, alisayna way ahayd. Nin walbana dhimashuu meeshaasu jooga. Xawaadlaha, nin xawaadlaha oo ku dhahaya ma dhimanayo maba jiraba. Nin walba oo geeriyaan ku qoran ku leeyahay wuu dardaarma mar hore. Laakiin waxaan kuu xaqiijinayaa khawaariijtii in la jabiyey, Wabxan ay xabaddii kasii dhacayso oo ilaa iyo haddeertaan ayakii lagu daba jiro, qoryihii laga dhiganayo. Qodobka ugu muhiimsan markaan u soo galay oo aan la jiifan waayaan kuu sheegaya, meesha la yidhaahdo Basro iyo aaggan buundada webiga Afgooye iyo Balcad, laba ciidan oo loo kala qorsheeyey Afgooye iyo Balcadaa lasoo dhigaa layidhi. Nimayow, beenna way noqon kartaa, runna way noqon kartaa, anigu meeshii ma joogo, laakiin qaabka siyaasad ahaanta markaa fiirisid, shaxda la dheelayo khawaariijta inay siyaasiyiin Soomaaliyeed ku shaqaysanayso markaa fiirisid, sax waaye. Xasan Sheekh Afgooyaa laga qabsaday, Balcadna waa laga qabsaday, Beled Xaawuuna weerarayaa sheeke la yidhaahdo oo Xasan Sheekh looga daba wareegayo oo maaragtay habar shiish la isku dilaayo aa socota. Xawaaley iyo Basro ciidankii ugu badnaa Ilaa shalay lagu soo daldalayay baabuurtii oo lasoo sawiraa, xataa la iisoo diray shalay lagu soo daldalayay oo waaraadyo ah. Waa soo dhigi karaa Facebooka ayakii oo saaran oo korka qaarna korka ka dadaya, qaarna ay si cad u saaran yihiin. Xawaadley iyo ha laga wardoono iyo Basro beerihii saaka xataa dadkii way ka soo cayrsheen. Qof aadi kara male, aaggaas wax geli kara male. Ujeedkana waxaa waaye inay Balcad halkaas ka weeraraan. Ujeedku muxuu yahay marka mataqaanaa? Siyaasiyiin Soomaaliyeeda dhaqaalahan bixinaysa, waxayna uga gol leeyihiin Balcadaa laga haystaa Xasan Sheekh Maxamed ko, Afgooyana waa la weeraraa ama waa laga haystaa labo. Muxuu marka ii sheeg ka doona Gade iyo iisheeg iyo meesha la yidhaahdo iyo SSC? Wallaahi baan ku dhaartay, khawaarijta ragaa ku shaqaysanaya siyaasiyiina, wallaahi baan ku dhaartay awooddaas inaysan lahayn walaa shisheeye iyo walaa siyaasiyiin Soomaaliyeed. Dhaqaalaheeda rag siyaasiyiin oo la yaqaanaa soo qaada, Carabta ka soo qaada, gudbiya. Qodobkayga labaad, waxaan rabaa inaan saaka sheego, aadaan u jeclaa ninkaas Axmed Nuur Cali Jimcaalaha. Waa ninaan aad u jeclahay oo maaragtay nin barakaysan ah, ummadda Soomaaliyeedna soo garab istaagay oo wax badan maaragtay garab istaagna. Laakiin adeer macaane Axmed Nuur Cali Jimcaalow, adeer, anteenadaada maxaa jira qawaariijtu markay wax soo weerarayso? Intaas ka soo jawaab, intaasna kuu dhaafi maayo. Waa ku jeclahay, nin wadaadahaa tahay, nin culumahaa tahay. Adeeru macaano, hanti iyo xoole intaa samayn lahayd waa samaysay. Hadday kuu dhaartaanay ku dhahaan anteenadaada haddaa jiran waa duminaynaa, dumiya iska dha adeer, dumiya dheh. Ilaahay irsaaqaduu ku siinayaa. Kuwaas islaamka dhiiggooda daadinaya ha ka yeelin. Shaqaalahaagan u sheega adeer macaane. Intaasaan ku leeyahay Axmed Nuur Cali Jimcaalow, ninaan jeclahaa tahay, kuu gafi maayo. Wallaahi baana ujeeddo kale kaa lahayn, wallaahi baana ujeeddo kale kaa lahayn, dan kalena aana kaa lahayn. Nacayb aan nimankaas u qabaan saaka kuu soo gaaray. Haa adeer macaan, anteenadaada ha yeelin in laga damiyo ciidamada. Intaasaan kaa codsanaya. Anteenadaada waddanka Soomaaliya dhinac anteeno u tahay, nin maaragta anteenadiisa la demin kara maahid, laakiin qawaariij xun anteenadaadiisa demin. Maxaas qawaariijtii saaka way yaalyaalaan meydkoodii, soona xaqiijiya warka Xilguntade. Dhowr iyo 50 meelah alla ii sheegay oo taalla, dhanka kalena weli warkamaana helin, laakiin labadii meeloodba waa lagu jebiyey. Aadaan idiin salaamaya. Balcad meesha la yidhaahdo fiiro gaar ah loo yeesho, Afgooyana fiiro gaar ah loo yeesho. Dacayadda socotaa waxay tahay Xasan Sheekh Maxamuud Balcad iyo Afgooyaa laga weeraroo laga qabsaday, muxuu ka doona meelahaas? Waa lagu shaqaysanayaa nimanka. Aadaan idiin salaamaya saaxiibadayda qaaliga ah oo igu xiran, aadaan idiin salaamaya. Aniga Xil Guntadaa runaad igu.